Boqoraddii ugu layaabka badnayd taariikhda, Balqiis. Balqiis waa boqorad caan ah oo lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah. Waxay ahayd haweeneyda uu guursaday Nebi Suleymaan calayhi salaam. Balqiis waxay xukumi jirtay boqortooyo weyn oo baaxaddeedu ahayd laga soo bilaabo koonfurta Carabta ilaa qaar ka mid ah dhulka Afrika. Waxaa jira arrimo cajiib ah oo dad badani aysan weli ka warhaynin oo la xiriira nolosheeda. Qaar ka mid ah dadka waxay rumaysan yihiin in Balqiis aysan ahayn bani aadam buuxa, balse ay ahayd nus insaan nus jin. Haddaba su'aashu waxay tahay, Nebi Suleymaan calayhi salaam oo Ilaah uu siiyey awood uu ku xukumo jinniga uguna amro wixii uu doono, ma suurtagal bay ahayd inuu guursado qof jinni ah? Waa su'aal xiiso leh, laakiin marka la eego qisooyinka Islaamka iyo Qur'aanka, arrintu si kale ayay u dhacday. Qisadan xiisaha badan ma aysan ka bilaaban boqorad ee waxay ka bilaabatay shimbir yar oo la odhan jiray Hudhud. Hudhudka wuxuu ahaa shimbir yaab leh, wuxuuna lahaa garaad iyo faham uu dadka kula xiriiri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Suleymaan calayhi salaam u keenay war yaab leh oo ka yimid dhul fog. Warkaas wuxuu beddelay taariikhda dunida. Hudhudku wuxuu soo helay boqorad weyn oo dadkeedu ay qoraxda caabudi jireen, laakiin ugu dambeyn shimbirkan yar wuxuu ka qayb qaatay in boqoradda Balqiis ay rumayso Alle keliya oo xaq ah. Taasina waxay beddeshay nolosheeda iyo taariikhda ummad dhan. Ha hilmaamin inaad iska diiwaangeliso kanaalkayga adigoo subscribe saaraya si aadan u seegin muuqaalo kale oo xiiso leh. Haddii aad diyaar tahay, aan bilowno. Ciidamadu way isku yimaadeen, waxayna sugayeen imaanshaha hogaamiyahooda iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam. Kuwani waxay ahaayeen mid ka mid ah ciidamadii ugu cajaa'ibka badnaa taariikhda aadanaha. Ciidanka Nebi Suleymaan waxaa ka mid ahaa bani aadam, jinni, shimbiro iyo xayawaano kale. Xataa dabaysha ayaa u adeegaysay Nebi Suleymaan, waxayna u qaadaysay meel kasta oo uu doono inuu tago. Qaybta bani aadamka waxay ka koobnaayeen askar cagta ku socota iyo kuwa fuushan farasyo. Jinnigu iyaguna waxay ahaayeen ciidan awood badan oo aan indhaha dadka lagu arki karin. Tani waxay ka dhigtay ciidankan mid argagax leh oo cadowgu uusan si sahlan u ogaan karin cidda ay la dagaalamayaan. Xayawaano kala duwan ayaa iyagana ku biiray ciidanka Nebi Suleymaan calayhi salaam, laakiin shimbir gaar ah ayaa lahaa shaqo aad muhiim u ah, waa Hudhudka. Hudhudka wuxuu ahaa sirdoonka ciidanka. Shaqadiisu waxay ahayd inuu u duulo meelaha fogfog si uu uga soo basaaso cadowga. Wuxuu si xeel dheer u fiirin jiray dhaqdhaqaaqyada iyo siraha cadowga, markaasna dib ayuu usoo laaban jiray suu Nebi Suleymaan calayhi salaam ugu warbixiyo wixii uu soo arkay. Hudhudka wuxuu ciidanka Nebi Suleymaan calayhi salaam kaga jiray kaalinta sirdoonka, wuxuuna lahaa door aad u muhiim ah oo dareen badan u baahan. Xilligaas markay ciidamadu isu yimaadeen, xayawaano badan ayaa dareemay in Hudhudku uu meesha ka maqan yahay. Waxay si hoose isugu sheegeen, taliyaha wuu iman doonaa goordhow, wuuna garan doonaa in Hudhudku aanu joogin. Ugu dambeyn, markuu Nebi Suleymaan calayhi salaam soo dhowaaday, guuxii iyo hadalhayntii askarta way sii kordheen. Markuu soo gaaray meelaha ciidanku safnaayeen, isla markiiba wuxuu ogaaday in Hudhudka uusan halkaas joogin. Laakiin dhab ahaantii, Hudhudka wuxuu markaas joogay dhulka boqoradda Saba, Balqiis. Wuxuu u safray masaafo aad u dheer, isagoo qalbigiisa ka dareemayay in uu raadinayo war muhiim ah. Markuu magaalada yimid, wuxuu dul fadhiistay geed dheer oo ku yaalay magaalada korkeeda. Halkaas ayuu ka eegayay waddooyinka, guryaha iyo qasriyada iyo albaabada waaweyn ee magaalada. Wuxuu dareemay wax la yaab leh. Dadka waxay u muuqdeen kuwo isu imaanaya, sidii inay jirto munaasabad weyn ama xaflad. Markaas ayuu weydiiyey Hudhud kale oo magaaladaas deganaa si uu u ogaado waxa socda. Hudhudkanow, ma ii sheegi kartaa waxa ka socda magaaladan? Hudhudkii magaalada joogay ayaa ugu jawaabay, dadka waxay isku diyaarinayaan inay u tagaan boqoradda Saba. Waxay galayaan xaflad weyn, waxaana la filayaa in dhammaantood ay u sujuudaan qoraxda. Hudhudkii sirdoonka ahaa ee Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu si dhab ah u ogaaday in dareenkiisii hore uu sax ahaa. Wuxuu arkay waardiyayaasha marka hore, kadibna saraakiisha iyo ciidanka boqoradda. Ugu dambeynna boqoraddii Saba ayaa kasoo muuqatay kursigeedii boqornimo. Waxay kasoo degtay carshigeeda iyadoo dadka hogaaminaysa, gacmaha ayay kor u qaaday, kadibna waxay u sujuuday qoraxda. Dadkii oo idilna waxay la sujuudeen iyada. Hudhudka wuxuu indhihiisa ku arkayay wax walba, isagoo ka fikirayay sida Nebi Suleymaan calayhi salaam uu uga falcelin doono warkan. Wuxuu markiiba u duulay si degdeg ah, inkasta oo safarkiisu ahaa mid daal badan.
Oo maalmo qaatay. Ugu dambayn wuxuu dib ugu soo laabtay meeshii ciidankii isugu yimid. Dhammaan shimbirihii kale ayaa hareerihiisa isugu yimid, waxay ahaayeen kuwo cadhooday. Shimbir yar ayaa codkii ugu horeeyey jeedisay: "Xagee baad tagtay? Hoggaankeena Suleymaan wuu ku weydiiyey. Waxaan rajaynayaa inaad keento cudurdaar fiican oo la aqbali karo sababta aad u maqnayd." Hudhudka wuxuu dareemay cabsi iyo walaac sii kordhaya. Markaas ayuu Hudhudka go'aansaday inuu si degdeg ah ugu tago Nebi Suleymaan calayhi salaam. Ma uusan haysan wax kale oo doorasho ah. Wuxuu ogaa inuu qirto maqnaanshihiisa oo cafis weydiisto inuu yahay halkiisa. Wuxuu u duulay isagoo gariiraya Nebi Suleymaan, wuxuuna ku beegmay teendhada uu Nebi Suleymaan calayhi salaam ku sugnaa xilligaas oo uu casho ku jiray. Hudhudka wuxuu kasoo galay daaqadda, wuxuuna si deggan ugu fadhiistay geeska miiska. Wuxuu isku dayayey inuu ka fogaado gacmaha Nebi Suleymaan, madaxana hoos ayuu u dhigay isagoo cabsi ku jira. Si edeb leh ayuu u salaamay Nebi Suleymaan, codkiisana aad buu u dejiyey. Markuu salaanta dhameeyey, wuxuu go'aansaday inuu isagu hadalka bilaabo, maadaama uu wax badan ka bartay hogaamihiisa. Wuxuu aad u ogaa jidka keliya ee uu qalbiga Nebi Suleymaan calayhi salaam ku gaari karo inuu yahay inuu runta si cad u sheego. Hudhudku wuxuu yidhi: "Sayidkaygiiyow, waxaan kuu keenay war aad u muhiim ah, war ku saabsan dad aadan aqoon oo ku nool dhul fog. Waxaan arkay haweeney xukunta dadka reer Saba. Waxay ku fadhidaa carshi weyn, waxaana u sugan wax kasta oo qof adduunyadoon ah uu hamiyi karo. Laakiin," ayuu raaciyey, "waxaan arkay iyada iyo dadkeeda oo qoraxda u sujuudaya halkii ay Alle u sujuudi lahaayeen. Shaydaankuna wuxuu u qurxiyey ficiladooda si ay ugu maleeyaan inay saxan yihiin." Ereyadaasi aad bay u xoog badnaayeen. Hudhudka wuxuu muujiyey in maqnaanshihiisu uusan ahayn mid sabab la'aan ah. Wuxuu ku maqnaa howl aad u muhiim ah. Nabi Suleymaan calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi: "Waa inaan xaqiijinaa runta hadalkaaga. Hadda waxaan u qorayaa warqad, adna waad u qaadaysaa, kadibna sug oo eeg sida ay u jawaabaan." Hudhudkii wuxuu qaaday warqaddii uu Nebi Suleymaan calayhi salaam u qoray oo si xirfad leh loo shabadeeyey. Wuxuu si degdeg ah ugu duulay dhankii boqoradda Saba. Markuu yimid, wuxuu ku degay geed ku yaalay beerta qasriga. Wuxuu bilaabay inuu indhaha ku hayo qolka boqoradda ilaa uu arkay qol weyn oo leh balakoon ballaaran. Markaas ayuu garwaaqsaday inuu yahay qolka boqoradda. Isagoo warqadda afka ku sita ayuu u duulay dhinaca daaqadda furnayd. Wuxuu si taxadar leh u soo galay qolka, wuxuuna isku qariyey meel sare oo ka mid ah saqafka. Markuu dib u eegay gudaha qolka, wuxuu arkay boqoraddii Balqiis oo hurdaysa sariirteeda. Wejigeeduna wuxuu ahaa mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Hudhudkii wuxuu fiirinayay wejigeeda isagoo la yaaban quruxda boqoradda. Hudhudkii sidoo kale wuu murugooday. Wuxuu isweydiiyey, sidee bay u suurto gashay in haweeney leh qurux, maal iyo awood intaa la eg inay u sujuuddo qoraxda? Wuxuu qalbigiisa ka dareemay in shaydaanku uu khiyaameeyey. Wuxuu u qurxiyey wax khaldan si ay u caabudaan wax aan Ilaahay ahayn. Hudhudkii wuxuu kusii fikirayey, haddii ciidanka Nebi Suleymaan la diriro dadka reer Saba, natiijadu waa mid cad. Haa, boqoraddu way xoog badan tahay, laakiin ma awoodo inay ka adkaato nebi iyo ciidan uu hogaaminayo. Askartiisa si fudud bay u hanan karaan boqortooyadan. Wuxuu xasuustay inuusan ogeyn waxa ku qoran warqadda. Waxa keliya ee uu yaqaanay ayaa ahayd inay tahay fariin Nebi Suleymaan calayhi salaam u diray boqoradda. Intuu fikir ku jiray, warqaddii si lama filaan ah ayay uga soo siibatay afkiisa, waxayna ku dhacday sariirta boqoradda horteeda. Boqoraddii Balqiis indhaha ayay furtay, markaasay aragtay warqad horteeda taal. Si degdeg ah ayay u fiirisay horteeda, laakiin cidna ma arag. Markaasay cabsi dareentay, si taxadar leh ayay u furtay warqadda, waxayna u akhriday si hoose oo aamusnaan leh. Fariintani waxay ka timid Nebi Suleymaan. Waxay ku bilaabmaysaa magaca Ilaahay. Waxaan idinku casuumayaa inaad rumaysataan Ilaah keliya. Ha igu kibrina ee ii imaada idinkoo is-hoosaysiinaya. Boqoraddu markay akhrisay fariinta, wejigeeda wuu isbedelay. Cadho ayaa gashay, waxayna si kulul u eegtay hareeraheeda si ay u aragto cidda warqadda keentay, laakiin cidna ma aysan arag. Taasina waxay kusii abuurtay cadho dheeri ah. Boqorad Balqiis waxay u yeertay waardiyaasheedii iyadoo qaylinaysa: "Yaa ku dhiiraday inuu qolkayga soo galo? Yaa sameeyey tan?" Waardiyayaashii aad bay ula yaabeen. Waxay u sheegeen inay hubkooda gacanta ku haysteen oo ay indhahoodii furnaayeen wakhtiga oo dhan. Waxay ku dhaarteen in cidna uusan u soo dhowaanin qolka boqoradda. Intaas oo dhan marka ay socotay, shimbirkii hudhudka ahaa wuxuu isku qarinayay meel ciriiri ah oo ku taalla xagga sare ee qolka, wuxuuna si taxadar leh u dhagaysanayay hadalkooda oo dhan. Boqoraddii Balqiis waxay kor u qaaday warqaddii iyadoo codkeeda sare u kacay. "Haddaba warqaddan xagee bay ka timid?" bay weydiisay waardiyayaasheedii.
Waardiyayaasheedii waxay isku dayeen inay saadaaliyaan sida ay warqaddu ku soo gashay, balse midkoodna ma uusan arag cidda keentay. Waxay ahaayeen kuwo wareersan, mana aysan garanaynin waxay ku jawaabaan. Boqoraddii Balqiis waxay si degdeg ah u iclaamisay kulan degdeg ah oo ay la yeelanayso golaha talada. Golaha ayaa isugu yimid iyadoo boqoraddu hogaaminayso kulanka. Waxay hadalka ku bilowday: "Hogaamiyeyaasha qaaliga ahow, waxaan helay warqad aad muhiim u ah. Waxay ka timid Suleymaan. Wuxuu warqadda ku bilaabay magaca Alle. Wuxuu igu leeyahay inaan u imaado aniga oo aan isku kibrin. Maxaad igula talinaysaan?" Mid ka mid ah la taliyayaasha ayaa yidhi: "Tani waxay muujinaysaa in boqor Nabi Suleymaan uu doonayo inaan u hoggaansanno amarkiisa oo aan is-hoosaysiino." Mid ka mid ah la taliyayaashii ayaa si xanaaq leh u yidhi: "Tani waxay u eg tahay wicitaan dagaal, aan dagaalanno." Mid kale ayaa raaciyey: "Annagu xoog iyo awood ayaanu leenahay, aan tusno awooddeenna oo aan la dirirno." Inta badan xubnaha golaha waxay raaceen fikradda dagaalka ku salaysan, laakiin hal la taliye oo caqli badan ayaa si lama filaan ah u hadlay: "Xaggee buu joogaa qofkii fariinta keenay? Isaga keliya ayaa ka jawaabi kara waxa uu dhab ahaantii Nebi Suleymaan damacsan yahay." Boqorad Balqiis ayaa ku jawaabtay: "Ma garanayo. Warqadda waxaan ku arkay sariirteyda markaan toosay." Mid ka mid ah la taliyayaasha ayaa hadalkiisii sii watay: "Arrintani waa mid laga naxo. Waxaan soo jeedinayaa inaan iska jirno. Haddii Nebi Suleymaan uu awooday inuu warqad noogu soo diro si layaab leh, iyadoo aan wax fariinwade ah jirin, yaabkeeda bal ka waran xooggiisa dhabta ah marka uu dagaal galo. Haddaba waxaan leenahay aan sugno oo aan eegno waxa dhici doona." Markaas ayaa boqorad Balqiis iyadana hadashay, iyadoo tidhi: "Markay boqoradu weeraraan dal, waxay burburiyaan wax walba. Waxay sharafta dadka ka dhigaan mid lagu ciyaaro. Waxaan ka baqayaa in taas oo kale ay nagu dhacdo. Sidaa darteed, waxaan soo jeedinayaa inaan dirno hadiyado ay la socdaan ergayaal. Markaas aan sugno oo aan aragno jawaabta ay ka bixiyaan." Cidima diidin taladaas, sidaas darteed waa la aqbalay. Shimbirkii Hudhudka ahaa wuu dhegaysanayay kulanka oo dhan, wuxuu maqlay hadal kasta oo la sheegay. Markii shirkii dhammaaday, Hudhudkii wuxuu ka duulay dhulka boqoradda. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in la diyaarinayo hadiyad ka samaysan dahab iyo dhagaxyo qaali ah. Wax kasta ha ku kacdo, hadiyaddaasi waa inay noqotaa mid aad u qurux badan oo qiimo badan. Waxaa lagu yidhi boqorad Balqiis: "Nebi Suleymaan waa nin awood badan oo cabsi leh. Waxaa laga yaabaa in hadiyad qiimo badan ah keliya ay raaligelin karto. Mustaqbalkooda wuxuu ku xirnaa naxariista Nebi Suleymaan." Farshaxanada boqortooyada ayaa bilaabay shaqo culus, waxayna habeen iyo maalin ku howlanaayeen samaynta hadiyadda khaaska ah. Waxaa la isticmaalay agabyo aad u qaali ah. Ugu dambayn, hadiyaddii waa la dhameeyey. Waxay ahayd saxan weyn oo dahab ah, dhinacyadiisana waxaa taagnaa laba yey oo ka samaysan dahab iyo dhagaxyo qaali ah. Markii boqorad Balqiis aragtay hadiyaddaas quruxda badan iyo kharashka ku baxay, aad bay uga heshay. Waxay amartay ergadii inay diyaargaroobaan oo hadiyadda u qaadaan Nebi Suleymaan. Waxay sidoo kale dirtay mid ka mid ah saraakiisheeda ciidamada si uu u ogaado xoogga dhabta ah ee Nebi Suleymaan. Waxay ergadii ku tiri: "Ogaada waxa Nebi Suleymaan dhab ahaan naga rabo iyo inta ay la eg tahay awoodda ciidankiisu." Laakiin Nebi Suleymaan calayhi salaam mar hore ayuu warka boqoradda helay, warkaas oo uu uga mahad celiyey Hudhudka. Markii Hudhudku ku wareegayay xuduudaha dhulka boqoradda, wuxuu arkay safar weyn oo ergadii ay wadaan. Markaas ayuu si degdeg ah ugu soo laabtay Nebi Suleymaan si uu ugu wargeliyo. Nebi Suleymaan wuxuu fahmay in boqoraddu ay soo dirayso hadiyad, wuxuuna sidoo kale garwaaqsaday in ujeeddada aysan ahayn keliya hadiyad, balse ay rabto inay ogaato niyadiisa dhabta ah iyo xoogga uu haysto. Markaas ayaa Nebi Suleymaan calayhi salaam bixiyey amar: ciidanka ha isdiyaariyo, hana safnaado si ay u qaabilaan ergada ka socota boqoradda Balqiis. Wuxuu sidoo kale diray rag si ay uga sii hortagaan ergadaas. Hal ujeedo ayuu lahaa: waxaan rabaa inay dareemaan in laga adkaaday ka hor intaysan ii imaanin. Markii ergadii boqoradda Balqiis ay soo gaareen meel aan ka fogeyn boqortooyadii Nebi Suleymaan, si lama filaan ah ayay ula kulmeen ciidan aad u ballaaran oo safan. Waxay bilaabeen inay tiriyaan ciidamada, waxayna qoranayeen noocyada makhluuqaadka ay ka kooban yihiin. Laakiin yaabkooda ugu weyn wuxuu ahaa in ciidanka Nebi Suleymaan uusan ka koobnayn dad keliya, ee ay sidoo kale ka mid ahaayeen libaaxyo, shabeello, maroodiyo, shimbiro iyo xayawaano kale. Waxay sidoo kale arkeen in ciidankani uu awoodo inuu u safro meel kasta isagoo adeegsanaya dabaysha. Indhahoodii way kala fureen, afkoodiina waa kala furan yahay oo la yaab baa ku dhacay. Ciidankan wuxuu ahaa mid Aysan weligood hore u arag. Qurux iyo cabsi isku sidkan. Waxay si cad u fahmeen in aysan marnaba awoodin inay la dagaalamaan awooddan weyn. Markii ay arkeen hub iskiisa iska dhaqaaqaya oo aan qofna wadin, cabsi dheeraad ah ayaa gashay. Way is eeg eegeen iyagoo cabsi ka muuqato, waxayna isweydiiyeen, waa maxay tan? Sarkaalkii tusayay ciidanka ayaa si deggan uga jawaabay, kuwani waa keliya koox yar oo jinniga ciidanka ah, kuwaasoo subaxii sameynaya tababar caadi ah. Ergadii aad bay u argagaxeen, waxayna taas sii kordhisay rabitaankoodii ay ku doonayeen inay la kulmaan Nebi Suleymaan calayhi salaam. Laakiin Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu diiday inuu si toos ah ula kulmo ergada. Halkii uu la kulmi lahaa, wuxuu u diray mid ka mid ah saraakiishiisa si uu ula hadlo ergada. Sarkaalkii wuxuu casuumay ergadii, wuxuuna ku yidhi, kusoo dhowaada qasriga Nebi Suleymaan. Markii ergadii boqoradda ay hareerahooda eegayeen, waxay bilaabeen inay xishoodaan oo ay dareemaan in hadyadoodii ay keeneen ay ahayd wax yar oo aan qiimo lahayn marka loo eego weynaanta iyo awoodda boqortooyada Nebi Suleymaan calayhi salaam. Si kastaba ha ahaatee, hadiyaddii way dhiibeen iyagoo shaki iyo ceeb la dareemaya. Sarkaalkii ayaa hadiyaddii qaaday oo geeyey qolka Nebi Suleymaan calayhi salaam. Dhowr daqiiqo kadib, isla sarkaalkii ayaa dib ugu soo noqday isagoo hadiyaddii gacanta ku haya. Wuxuu dul dhigay miiska hortooda, wuxuuna u sheegay, Nebi Suleymaan wuu diiday hadiyaddan. Markaas ayuu sarkaalkii bilaabay inuu fariinta Nebi Suleymaan u gudbiyo. Waxaad moodaysaan inaad igu raaligelin kartaan hantidan. Waxa Ilaahay siiyey aniga ayaa ka khayr badan waxa uu idinka idin siiyey. Ee dib u qaata hadiyadiina. Haddii aan idin imaado anigoo wata ciidan aad qiyaasi karin, waxaan idinka saari doonaa magaalooyinkiina idinkoo dulaysan. Ergadii aad bay u baqeen. Midkood ayaa si cabsi leh u weydiiyey sarkaalkii, maxay tahay waxa uu Nebi Suleymaan naga rabo? Fadlan si cad noogu sheeg si aan boqoradda ugu gudbino. Sarkaalkii wuxuu uga jawaabay, Nebi Suleymaan wuxuu rabaa hal arrin oo keliya, in boqoradiinu iyo dadkeeduba ay u hoggaansamaan amarkiisa oo ay is-hoosaysiiyaan. Ergadii waxay si fiican u fahmeen in fariintani tahay mid nabadeed, laakiin xambaarsan digniin cad. Markaasay dib ugu laabteen dhankii boqorad Balqiis si ay ugu gudbiyaan hadalkii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Markii ergadii soo gaartay boqorad Balqiis, waxay ahayd mid hurda, laakiin waxay horey ugu sheegtay adeegayaasheedii in si degdeg ah loo kiciyo haddii ergada ay yimaadaan. Sidaas darteed, inkastoo aysan rabin inay hurdadeeda ka toosiyaan, way kiciyeen. Markii ay indhaha furtay, waxay si toos ah ula kulantay ergadii. Waxay weydiisay, haye, bal ii warama, muxuu yidhi Nebi Suleymaan? Markii hadiyadda la gaarsiiyey, ergadii waxay u sharaxeen in aysan ula kulmin Nebi Suleymaan si toos ah. Mid ka mid ah saraakiishiisa ayaa hadiyaddii qaaday oo geeyey, laakiin nasiib daro Nebi Suleymaan hadiyadda wuu diiday. Waxay intaas ku dareen inay iyadoo sideedii ah soo celiyeen. Waxay kaloo u gudbiyeen fariintii dhammaystirnayd ee uu Nebi Suleymaan soo diray. Markii ay maqashay boqoraddu, madaxa ayay hoos u dhigtay iyadoo fikir dheeraad la dhacday. Wuxuu diiday hadiyadeedii, wuxuuna diiday ergadeedii. Waxay sii waday su'aalo ay weydiisay raggeedii, waxayna uga warrameen sidii ay wax u arkeen. Waxay fahantay in Nebi Suleymaan uusan ogolaan doonin wax aan ahayn is-hoosaysiin iyo hoggaansanaan. Ergadu waxay si buuxda ugu sharaxeen xoogga ciidanka Nebi Suleymaan. Markii ay maqashay in ciidankiisu ka kooban yahay xayawaan, jin, ayay garoosatay halista jirta. Haddii ay dagaal doorato, waxay micnaheedu noqon kartay inay lumiso wax kasta oo ay haysto. Haddaba waxa u haray hal waddo oo keliya, in la isku dayo in Nebi Suleymaan lagu qanciyo si nabad ah. Iyadoo eegaysa hadiyaddii la soo celiyey, ayay si qoto dheer u fikiraysay. Markaas ayay go'aansatay inay isugu yeerto golaha boqortooyada iyo la taliyayaasha arrimaha dagaalka. Miyuu dagaal dhex mari doonaa laba boqortooyo oo waaweyn? Kulanka soo socda wuxuu noqon lahaa mid go'aan weyn lagu gaaro. Isla waqtigaas, Nebi Suleymaan calayhi salaam isaguna wuxuu shir la lahaa golihii magaalada. Golihiisa wuxuu ka koobnaa wasiiro, saraakiil ciidan, xeeldheerayaal dagaal iyo culimo. Shimbirkii hududka ahaa wuu joogay isagoo diyaar u ah inuu warbixinta siiyo. Nebi Suleymaan wuxuu shirkii ku furay, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay ee i siiyey hantida iyo awoodda uu cidna siinin. Inkasta uu aad u caroonayay gudaha, wuxuu muujiyey deganaan iyo xasilooni dibadda ah. Wuxuu yidhi, sidee bay u suurto gashay anagoo nool calanka tawxiidka sida ay weli jiraan dad qoraxda caabuda? Tani waxay noo tahay ceeb iyo guuldaro. Nebi Suleymaan ma uusan xukumin dadka si uu naftiisa uu kor ugu qaado, ee wuxuu u xukumi jiray si uu boqortooyada Ilaahay ugu adeego. Taas darteed wuu u xanaaqay, wuxuuna dareemay mas'uuliyad weyn. Markaas ayaa sarkaalkii ciidanka istaagay isagoo seef gacanta ku haya, wuxuuna yidhi, keliya amarka bixi, waan burburin doonaa Carshiga boqoradda Saba iyo dadkeeda gaalada ah. Laakiin Nabi Suleymaan wuxuu ku jawaabay, anigu dagaalka ma jecli, waa inaan raadinaa waddo kale. Waxaan rajaynayaa in boqoraddu ay iigu timaado si nabad ah, laakiin ka hor intaysan imaan, yaa idinka mid ah oo awood u leh inuu ii keeno carshigeeda? Mid ka mid ah jinniga ayaa istaagay, wuxuu yidhi, anigu waan kuu keeni karaa carshigeeda ka hor intaadan istaagin. Adigu waad garanaysaa xooggayga. Laakiin markaas ayaa nin caalim ah oo Ilaahay uu siiyey cilmi gaar ah ayaa hadlay, wuxuuna yidhi, anigu waan kuu keeni karaa carshigeeda ka hor intaadan ilbiriqsan. Markii ayuu Nabi Suleymaan calayhi salaam aqbalay hadalka caalimkaas. Si lama filaan ah ayuu carshigii boqoradda Balqiis hortiisa ugu soo muuqday, sidii loo keenay isagoo teleport lagu sameeyey. Tani waxay ahayd wax aanay bini'aadamka horay u arag. Qolka oo dhan wuu yaabay. Carshigu wuxuu ahaa mid waasac ah, sare u taagan, oo muujinaya boqortooyo weyn. Dhammaan dadkii shirka joogay waxaa ku dhacay fikir iyo amakaag, dhacdo mucjiso ahayd. Dhanka kale, magaalada Saba gudaheeda, labadii gole ee boqortooyada iyo dagaalka ayaa isugu yimid kulan aad u culus. Boqorad Balqiis ayaa hogaaminaysay kulanka. Qolka oo dhan waxaa ka muuqday wejiyo midabkoodu isbedelay. Dadkii waa yaabeen, wejigooda cabsi ayaa ka muuqatay. Boqoraddu waxay hadalka ku furtay cod daalan oo jilicsan. Maanta waxaan wajahaynaa xaalad aad u adag. Nabi Suleymaan wuxuu naga rabaa inaan is-hoosaysiino. Wuxuu nooga digayaa inuu burburin doono xooggeena. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga caawisaan helitaanka xal. La taliyayaashii waxay isla garteen in laga yaabo in boqoraddu ay si toos ah ugu safarto dhanka Nabi Suleymaan, iyadoo wadata hadiyado kale oo aad uga weyn kuwii hore. Waxaa laga yaabaa in taas ay horseedo nabad, laakiin waxay sidoo kale yidhaahdeen, haddii uu haddana hadiyadaas diido, markaas dagaal ayaa noqon doona xalka keliya. Waxay si cad u sheegeen in haddii dagaalku dhaco, laga yaabo in ummadooda taariikhda laga tirtiri doono. Dhammaan dadkii boqortooyada waxay boqorad Balqiis u arkayeen rajadooda ugu dambeysay. Sidaas darteed, boqoraddu waxay go'aansatay inay halis gasho oo ay si shakhsi ah ugu safarto qasriga Nabi Suleymaan calayhi salaam. Qorshayntu way bilaabatay. Waxaa la diyaariyey hadiyado cusub, kuwaasoo ka qurux badan kana qaalisan kuwii hore, si loogu dhiibo Nabi Suleymaan. Laakiin Nabi Suleymaan calayhi salaam wuu ogaa in boqoraddu ay si khaldan u fahamsan tahay macnaha awoodda iyo horumarka. Waxay ku faani jirtay wax soo saarka boqortooyadeeda, warshadaha iyo farsamada casriga ah. Laakiin Nabi Suleymaan calayhi salaam, isagoo ah nebi xikmad badan leh, wuxuu rabay inay barato xaqiiq muhiim ah, taasoo ah weynida dhabta ah iyo horumarka runta ah waxay ku yimaadaan oo keliya calanka tawxiidka hoostiisa, rumaynta in Ilaah yahay mid keli ah. Nolosha dhabta ah ee wanaagsan lama gaaro adigoo Alla moogan. Haddii aad adduunka weydo laakiin aad Alla hesho, waad guulaysatay. Laakiin haddii aad adduunka oo dhan hesho oo aad Alla lumiso, maxay kuugu fadhisaa? Nabi Suleymaan calayhi salaam, isagoo aragti dheer leh, wuxuu sameeyey tallaabo xikmadaysan. Ma keliya inuu carshigeedii uu keensaday? Maya. Wuxuu sidoo kale amar ku bixiyey in naqshadda carshiga wax laga bedelo. Markii uu arkay calaamadda qoraxda ee lagu xardhay carshiga, wuxuu yidhi, sidee bay qof caqli leh ugu sujuudi kartaa qoraxda? Xitaa haddii qoraxda dahab laga sameeyey, sujuuddani waa doqonnimo. Wuxuu amar ku bixiyey in laga saaro calaamadaas iyo qaybo kale oo la xiriira shirkiga. Dib u naqshadeynta carshiga ayaa bilaabatay, sida uu isagu tilmaamay. Dhanka kale, boqoraddii Balqiis waxay dhammaysay diyaargarowgeedii. Waxay amartay in la diyaariyo safar weyn iyo safar kooxeed ballaaran si ay ula socdaan. Dhanka kale, Nabi Suleymaan calayhi salaam wuxuu isugu yeeray naqshadeeyayaasha ugu fiican boqortooyadiisa, wuxuuna ku yidhi, ma ogtihiin sababta aan isugu kiin wacay? Waxaan doonayaa in la dhiso qasri biyaha dushooda saaran, mid u muuqda sidii inuu dul sabaynayo, albaabkiisuna ha noqdo mid hufan, si qofka hoos u eegaya uu u moodo inuu biyo yahay. Naqshadeeyihii ayaa ku jawaabay, haddii taas tahay rabitaankaaga, ma ka dhisaa sagxadda dhulka muraayad nadiif ah si biyaha hoose si cad loogu arki karo? Nabi Suleymaan wuxuu ku yidhi, haa, waa sida saxda ah ee aan rabo. Meeqa ayay qaadan doontaa in la dhammeeyo? Naqshadeeyihii ayaa ku jawaabay, haddii aad ii ogolaato in jinnigu i caawiyo, hal toddobaad iyo labo ayaan ku dhammaynayaa. Laakiin haddii dadku keliya dhisaan, waxay qaadan doontaa waqti aad u dheer. Nabi Suleymaan wuxuu yidhi, waan kuu ogolaanayaa inaad jinniga ka faa'iidaysato, laakiin waxaan rabaa sagxadda dhulka inay ahaato si sax ah sida aad sheegtay, muraayad nadiif ah oo laga arki karo biyaha hoose. Markaas ayuu naqshadeeyihii weydiiyey, ma leedahay talo kale oo ku saabsan saqafka iyo derbiyada, sayidkaygiiyow? Nabi Suleymaan wuxuu ugu jawaabay, adigu sideed u aragtaa? Naqshadeeyihii ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa in saqafka laga dhigo muraayad si iftiinka qoraxda ugu dhaco biyaha hoos yaalla, loona helo muuqaal qurux badan. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa in derbiyada laga dhigo muraayad si qolka ugu ekaado mid la yaab leh.
Nebi Suleymaan calayhi salaam aad ayuu ula dhacay fikradahaas, wuuna amray in shaqada si degdeg ah loo bilaabo. Naqshadeeyihii iyo jinnigii ayaa bilaabay dhismaha, waana bilaabmay qasrigii weynaa ee quruxda badnaa oo kor uga kacayay biyaha dushooda. Dhanka kale, Boqorad Balqiis waxay ku soo socotay dhulkii Nebi Suleymaan, waxaana ku sugayay hudhudkii iyo sarkaal xuduudka ka tirsan. Intii ay safarka ku jirtay, boqoraddu waxay bilowday inay aragto waxyaabo yaab leh. Sheekooyinkii ergadeedii ay hore u sheegayeen waxay noqdeen run. Dhulkan wuxuu ahaa mid mucjisooyin la buuxiyey. Markii ay noqotay mid usii dhowaanaysa qasriga, yaabkeedu wuu sii kordhay. Waxay aragtay qayb ka mid ah ciidanka Nebi Suleymaan, wuxuuna ahaa ciidankii ugu awoodda badnaa, ugu cabsida badnaa, uguna yaabka badnaa ee ay weligeed aragto. Cabsideedu way sii kordhaysay, wadnaheeduna wuu degdegayay, xitaa neeftii way ku adkaatay. Ciidankan uma ekeen mid bani aadam samayn karo. Waxaa caddaa in awood rabbaani ah ay dhabarka ka riixayso. Markii ay waxaas oo dhan aragtay, waxay bilowday inay ka shakiso weynaanta iyo horumarka boqortooyadeedii. Markii ay soo gaartay magaalada, kalsoonideedii way liidatay, isla weynidii iyo kibirkii qalbigeeda wuu burburay. Cabsideedii si tartiib tartiib ah ayay isu beddeshay yaab iyo laabfurnaan. Wax yar kadibna waxay cagta dhigi doontaa qasriga weyn ee Nebi Suleymaan dhisay. Muuqaalka ay la kulantay wuxuu ka duwanaa wax kasta oo ay weligeed aragtay. Boqortooyada Nebi Suleymaan calayhi salaam keliya lacag iyo sharaf kuma dhisnayn, waxay sidoo kale ahayd meel ay ka buuxdo qurux aan la rumaysan karin iyo farshaxano gacanta lagu sameeyey oo ku yaala gees kasta. Tiir dahab ah, albaabo la xardhay oo la moodo jawharado, iyo farshaxan gacmeedyo yaab leh ayaa indhaheeda qabsaday. Laakiin waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa dabaqa laga galo qasriga Nebi Suleymaan. Wuxuu ahaa muraayad, hoostana waxaa ka socday biyo nadiif ah oo dhalaalaya. Wuxuu ahaa mid si aad ah u iftiimayay. Saa waxay mooday inuu yahay barkad qoto dheer. Markii ay Boqorad Balqiis si tartiib ah ugu soo dhowaanaysay qasriga, waxay mooday inuu dabaqaasi yahay biyo. Sidaas darteed waxay kor u qaaday dharkeedii si aysan biyaha uga taaban. Waqtigaasna lugaheeda ayaa muuqday. Hadda waxaan u dhaqaaqaynaa qaybta ugu sirta badan ee qisada. Sida laga soo xigtay ilo qadiimi ah, Nebi Suleymaan wuxuu lahaa sabab qarsoon oo uu u dhisay dabaqa muraayadda ah. Ma ahayn qurux iyo ismuujin keliya ee wuxuu ahaa imtixaan, maxaa yeelay Nebi Suleymaan calayhi salaam isagoo nebi ahaa oo jinniga xukumi jiray wuxuu helay xog qarsoodi ah. Waxaa jiray hadal hayn iyo in la isweydiiyo, Balqiis ma bani aadam caadi ah baa mise wax kale baa ku jira? Qaar waxay rumaysnaayeen inay ahayd nus bani aadam nus jin. Nebi Suleymaan wuxuu si fiican u yaqaanay dabeecadda jinniga. Wuxuu kaloo ogaa in jinnigu ay badanaa leeyihiin lugo dhogor leh. Sidaas darteed wuxuu si xeeladeysan u dhisay dabaqada muraayadda ah oo u eg biyo, si Balqiis ay dharkeeda u qaado. Marka ay u malayso inay biyo yihiin, wakhtigaas ayuu ka ogaan lahaa haddii ay tahay jinni ama bani aadam. Markii ay lugaheeda muuqdeen, Nebi Suleymaan wuxuu arkay inay yihiin lugo caadi ah oo bani aadam ah, wuxuuna xaqiijiyey shakigiisa. Kadib markay Balqiis ka gudubtay dabaqii, Nebi Suleymaan wuxuu ku yidhi, ma carshigaagii baa kan? Balqiis waxay u fiirsatay si dhow, ma garanayn waxay tidhaahdo. Wuxuu u ekaa carshigeedii, laakiin waxaa ku dhacay isbeddel aan yarayn. Ugu dambayn waxay tidhi, wuxuu si aad ah ugu eg yahay carshigaygii. Carshiga hoostiisa waxaa ku qornaa fariin: annagu waxaanu nahay kuwa u hoggaansamay Ilaahay. Markii ay si qoto dheer u fiirisay, waxay fahamtay inuu dhab ahaantii yahay carshigeedii, laakiin sidee buu halkan ku yimid ka hor intaysan iyadu iman? Waxaa mar kale caddaatay in Ilaahay uu siiyey Nebi Suleymaan awood aan caadi ahayn. Boqorad Balqiis waxay gashay fikir qoto dheer. Inta ay sii fikiraysay, waxay ogaatay in rumaysadkii dadkeedu aad uga hooseeyo xikmadda iyo caqliga ay leedahay fariinta Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan wuxuu ka hadlay Ilaahay, Rabbiga caalamka, kan ugu deeqsisan, kan ugu sareeya, kan abuuray qoraxda si ay ugu adeegto bani'aadamka. Wuxuu yidhi, bani'aadamka oo u sujuuda makhluuq kale sida qoraxda waa ceeb iyo xumaan ay maskaxdu diidayso. Boqorad Balqiis waxay markaas garatay in qoraxda ay caabudaysay ay ahayd keliya dabin qurux badan oo shaydaan u dhigay. Markii ugu horeysay, iftiinkii qoraxda ee qalbigeeda ku jiray wuu damay, waxaana qalbigeeda ka iftiimay nuur cusub oo aan weligiis damayn. Markaas ayaa waxa u yimid la taliyayaasheedii, waxayna yidhaahdeen, qoraxdu waxay dhici doontaa dhowaan, waa wakhtigii sujuudda. Laakiin boqoraddii way istaagtay iyadoo quus muujinaysa, waxayna tidhi, doqomo yahow, miyaad weli u haysataan qoraxdu inay istaahisho in la caabudo? Shaydaan baa naga dhigay inaan u aragno baadil mid qurux badan. Iska taga, ha maqashiinina hadalkan Nebi Suleymaan. La taliyayaashii way baqeen oo si degdeg ah ayay uga tageen.
Tageen. Markii ugu horeysay, boqoraddu waxay dareentay shucuur kulul oo qurux badan oo qalbigeeda ka qulqulayay. Waxay la mid ahayd in midabada roobka kadib ee cirka ka muuqda ay qalbigeeda ka dhex ifayaan. Boqorad Balqiis waxay garatay in wakhtigii la gaaray, wakhtigii ay ku dhawaaqi lahayd rumaysnaanta Islaamka. Iyadoo laabteedu ka buuxdo murugo iyo qirasho, waxay ogaatay in muddo dheer ay nafteeda khiyaamaysay, waxayna noqotay muslimad. Wax yar kadib, dadkii Saba waxay raaceen boqoradoodii, waxay ka tageen caabudidda qoraxda, waxayna u sujuudeen Ilaah keliya. Dhammaan tan oo dhammi waxay ka bilaabatay dareenka iyo codka hudhudka, shimbirkii yaraa ee maalintii dareemay wax ay shimbiraha kala dareemin. Sheekadan oo Qur'aanka Kariimka ah ku jirta waxay ina xasuusinaysaa qiimaha aqoonta, sharafta caalimka, iyo cilmiga dhabta ahi inuu yahay hadiyad Ilaahay bixiyo oo u baahan mahadcelin. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan like saar, faallo ka bixi oo subscribe garee kanaalkayga Zaki Cabdallah. Taageeradaada waxay naga caawinaysaa inaan gaarno dad kale oo aan la wadaagno qisooyin qurux badan. Ilaahay ha idin dhowro. Waxaynu is arki doonnaa muuqaalka xiga, insha Allah.